Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteydii qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado sabaayad iyo suugo aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore burka sabaayad ayaan qasayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo bur ah. Kadib waxaan kusoo darayaa bakeeri nuskiisa oo burka brownka ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado Blue Band. Butter ayaa isticmaali kartaa bedelkiisi ama saliid. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandace. Asxaabteyda qaaliga ah, burka ayaa markana si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaasuu ku hagaagayaa insha Allah. Burka markaan si fiican u xasho ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib wax yar saliid ayaan marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqadood kadib burka ayaan usoo laabtay. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan kuskuusayaa. Asxaabteyda qaaligee, burka dhammaantood sidan ayaan kuskuusay. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, shukumaan ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib saliid ayaan marinayaa iyo wax yar bur ayaan ku shubayaa. Kadib haddana waan daduubayaa insha Allah. Dhammaantood markaan sidaas ku sameeyo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Markana mar labaad ayaan fidinayaa, inta kale shukumaan ayaan ku daboolayaa. Hal xabo bur ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib, dhinac kale birta ayaa dabka ii saaran. Birta markay soo kululata kadib, burka ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka koowaad ayaan birta soo saartay, dabkana dhexdhexaad ayaan ugu dhigay. Markana maxaan rabaa inaan ku dubo saliid iyo subag aan isku soo dare. Insha Allah dhammaantood markaan dubo aan bogo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sabaayadda dhammaantood waan soo bogay, sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Markana suugada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray, kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid iyo subag aan isku soo daray. Marka hore maxaan sugayaa subag iyo saliidda intay kasoo kululaadaan. Markay soo kululaadaan kadib, maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 5 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhuudhuub.
Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato ilaa iyo 10 daqiiqadood. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, 10 daqiiqadood kadib digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa digir aan biyo gaar ugu soo kariyey. Kadib maxaan kusoo darayaa digirta biyaheedii. Kadib digsiga ayaan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, digsiga ayaan markana usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri caano qumbe ah. Intan ayaan markana si fiican iskugu darayaa. Kadib haddana waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 10 daqiiqadood kadib digsiga ayaan usoo laabtay. Markana suugadeena diyaar waaye. Ugu dambeyntii maxaan ku darayaa cusba. Kadib suugada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa sabaayad aada u jilcan, aadna u macaan badan iyo suugo dhadhan leh ku anfici doono. Waa qado aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarto waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimaha qurux badan ay iisoo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.